Eega biyaha oo kale, biyuhu de wayba si guud bayba iskagaba yar yihiinba, haddana intii la helaayo waa in dhana awey oo xaaladooda iska adag tahay. Oo dadkii markii ruuxu markuu isticmaalo magaalada Qabridahar waxaad ku arkaysaa oo inta faraha badan ruuxuba in yar hadduuba yar weynaado, waxaad arkay un ruuxu isagoo caadi oo seexanayo oo lagu odhanayo dhiikar baa ku kacay oo xaaladiisaba waa si kale. Waxaad arkay ruux yar oo dhalinyaro oo ku odhanaya lowyihii baa waxa marka dadkii waa wax laysu keeni laaya wey. Mar kastana dakhli baa laga qaadaa, haddana dakhligii dee waxaad iyadu dee dowladdu hawa kala qaybsataba kolka hore sii qaybsato, laakiin qasnadii dowladda iyadoo oon gaadhaynin yaa dhexda lagu kala jebinaya.
Dakhligii magaalada Qabridahar masaajidada sidinka qiblada ugu hagaajiya.
Masaajida qaar baa la ogola in la dhisay. Maxaa qiblada loo hagaajiyo?
Dee kuwaasi waa kuwo kale, laakiin kuwana qiblada sidinka uga hagaajiya.
Masaajidii kuwa
So masaajidada qiblada ugu hagaajsan, masaajida dhan ba shaqaabaad ku qabateen, masaajidada qiblada ugu hagaajisana wa so idinka yidhi masaajidadaanu qiblada ugu hagaajina, dakhligan qaadno, xageed laadeen?
Qiblada kolka hore dadku musu tukan jirin miyaa dadku?
Tame idinka baa yidhi waa waxaad idinka kusoo gudbiseen.
Musu tukan jirin miyaa?
Tame idinka unbaa keenay farsamada.
100 sano, 100 sano magaaladu dhisan tahay, 100-kaas sano dadku masaajid baa dhistaa, qibla uu la aaday.
Dee marka maxaad u toosiseen hadda?
Hal maalin yimaade, hal maalin yimaade. Wax u baahan waxaa weeye wax dadka laga yaabay wey.
Haddaba masaajidada
Laakiin hadda waxaaba jirtaba xataa dee masaajidii baaban ogoleen maqaar in la dhiso. Masaajid eega Cilmi Dheer oo kale wuxuu dee 90 iyo hadda dhowr sano meelahaas yaa filaya inuu dhisan yahay, waa masaajidka ugu horreeya magaalada laga dhiso.
Ha, laakiin waxaa la yidhi astaan baa loo cuskanaa masaajida maadaama xarun taariikheed tahay.
Haddii lagu tukanayo oo dadkiiba kusoo tumaya, askaanta loo cuskan maxay tahay?
Saasan Xarun Noqonaa.
Dadka naftoodii baa la goyn.
Waan kugu soo noqonaa. Shucaybow, dee waad maqashaa ninka Cabdullaahi ahaa. Mindiyuu wataa, waa mucaarad, weji mucaarado waa wuuna soo burqo, dee Jigjigu ka yimaada. Runaantii wuxuu sheegayo xabsigan Ethio Forum baa ribood badan ka qortay, in badanna waan u kuurgallay oo xabsiyada dadku way iska xidhan yihiin. Adigu bal deegaankii dee waad ka timaadaa, asigu magaalada Jigjigu uu si toosa nooga warramay. Bal ka warran deegaankeenii Soomaalida iyo xaaladiisa nololeed.
Yahow, deegaanka kolka hore alxamdulilah, waan si guud waa la iska fiicnaa dadku. Xaaladda nololeed ee deegaanka mid la saadaalin kara mayna ahayn. Kow waxaa iska jiray walow roobabku eg daadaa'een, laakiin haddana ma wada di'inoo meela qaarkeed unbuu roobku helhelay. Meelo fara badan waxaa jira roobkuusa helin. Haddana dadku isagoo xaaladda abaartaad aragtay iyo rafaadkaad aragtay kusoo jira, yaa qeybaha u fara badan dadku uu la daalaa dhacaya waxaa kamid ahaa waxyaalaha aadka u saameeyey sixir bararka oo kale. Abaartii dadku maysa helaynin wax de ka caawiya mayna helin dowladda, ama biyo dhaan hadday noqoto, ama xagga caafimaad oo fiican hadday noqoto, ama xagga dunyada iyo caafimaadkooda hadday noqoto, mayna helin dadku wax ka caawiya mayna helin. Haddana iyagoo abaartaas iyo xaaladaa iyo dee Ilaahay baaba keene iyo haddana tii la daalaa dhacaya, haddana waxyaalaha usii faraha badan dadku waxay ahayd uu saameynta adag kusii reebay sixir bararka oo kale. Dadkan waa iska xoolo dhaqato, isagoo ruuxii xoolo dhaqataa iyo hadda xoolihii wax ku gadan lahaana waa kuwan iska rafaadsan ee iska silicsan. Haddana hadduuba in helaba intiina umama goynaysaba, suuq waxba ugama soo goyn.
Wada raashinkii baa cirka galay.
Raashinkii baa cirgal. Marka si guud horta deegaanka xaaladaas baa yaa aad uga jirtay. Marka dadka Ilaahay oo soo gaadho mooyaane dee maysa jirin dowlad u danqata oo xaaladaasi ka caawisana mayna helin. Haddana iyagoo sidii oo iska rafaadsan oo dee gebigoodaba xaalad kale iskaga jira, yaaba doorasho iyo in dushooda lagu tartamay iyo yaa haddana yaaba timaadayba. Marka waxaan odhan karnaa gurmud Ilaahay bay u baahan yihiin halkaas.
Waa mahadsan tahay Shucayb, arrintaas waa arrin aad u fiican, Ilaahayna gurmad ha u gurmado. Waxaad ka timaaday exactly adiguna dee centraalka waddankaad ka timaaday, Qabri Dahar baa dee kastoo deegaan ka warqabto. Magaalada Qabri Dahar laftirkeedu waxaa la dhahaa biyahan uu ninkan ka calaacalay Cabdullaahi. Dee dhaliil badan buu dee tuuray oo waad garana wuu dhaarsan yahay oo nimanka moogtahay weliba dee nin buu iskaga dhaliil iskaga tuuray isagu. Qabri Dahar baad ka timaaday. Qabri Dahar leydhkeeda waa laga calaacalaa, magaaladu leydh male, biyaheeda waa laga calaacalaa, kanaacadii baa dee dadka u dheerayd oo markii hore laga duweynin nolosha. Haddana dakhli badan baa laga qaadaa magaalada Qabri Dahar baa layidhi. Bal ka warran hawshaas.
Niyahow, horta intuba way jiraan. Intaba waa wax jira. Eega biyaha oo kale, biyuhu de wayba si guud bayba iskagaba yar yihiinba, haddana intii la helaayo waa in dhana awey oo xaaladooda iska adag tahay. Oo dadkii markii ruuxu markuu isticmaalo magaalada Qabridahar waxaad ku arkaysaa oo inta faraha badan ruuxuba in yar hadduuba yar weynaado, waxaad arkay un ruuxu isagoo caadi oo seexanayo oo lagu odhanayo dhiikar baa ku kacay oo xaaladiisaba waa si kale. Waxaad arkay ruux yar oo dhalinyaro oo ku odhanaya lowyihii baaba ka kici la'ay.
Dadkii waaweynaa iska badaa, dadkii yaryaaraa waa ku odhanba socodkii iyo lowyihii iyo wixii baan xamili lahaa. Marka biyo la'aantu way jirtaa, haddana inta la helo waa in dhana ah oo dadkiiba uusa cabitaankiisa ay ku adag tahay. Dee biyo macaanna in la helo oo biyahan dee sifaysan oo kale suuqa laga soo gadan in la helana dadkii ma awoodo, laakiin haddee in maamul aho oo iyagu xoogaa ay u fadhido.
Maamul xuurta wata.
Ma adigu de ha inta iyagu de xaafadooda biyo macaan bay iska cabaano, ama ceel yar ha laga soo dhaamiyo in booyada ha laga keeno, ama dee jeergaan iyo in kees intuu iska soo gata xaafadiisa ha dhigto. Marka ninkaas isagu uu iska ladan yahay, dadka xoogaa systemka ku jira way iska yar ladan yihiin.
Xageen waxaan rabnaa inaan ka hadla dakhligan magaalada Qabridahar wuu soo noqnoqday, canshuurta laga qaaday magaaladiina biyo male, laydkiina waa adigii ogaa, aad baa looga calacalay magaala street lightka iyo magaalada. Dee magaalooyinkan waxaa la sheegaa magaalooyinka dee ayagoon dadkii layd ba la gaadhsiinin, haddana magaalooyinka waaweyn ee Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga street light baa la xidhxidhay. Marka magaalada Qabridahar maxaa iyada 7dan sano ee uu isbedelku dhacay horumarkeedu waxaa la yidhi alif ba buu noqday?
Yow, horta intuu isbeddel ku dhacay horumar eega la taaban karo oo dee horumar gobollada kale laga sameeyey oo kale ama meelaha qaarkood laga sameeyey, gobollada yaana dhihin, gobollada laga yaabo inaan laba teginba, laakiin meelaha qaarkood amase wixii ay mudnayd horta wax iyo wixii wax iyo wax ku dhowtoona maynihin. Wax iska yaroo waxaa jira uun laami yaroo 2 kilomitira oo ki kastoo yimaadaba kolba uun dhan laga sawiro maalin.
Airportka wadada aadaysa.
Airportka de maba dhamaystirnaba. Airportka uu la yiri ma dhamaystirno, 2 kilomitir way laami. Marka ki yimaadaba kolba in musawir kaga dhigaaba. Marka waxaan la dhihi alle magaalada qurux badana yaroo gaawo waxaa jira astaanta gaawaha caanaha oo ay samaysay shirkadii la odhan jiray Sahay. Intii baa marka yaa kala wareeg yar loo sameeyey, kii kastoo yimaada intaa aduu yar iska dhindhan surcaadin ah yaa iska jirta. Marka waxyaalaha u daran dakhliga oo kale, magaaladu dadku shacabka dakhli baa laga qaadaa. Haddana Ilaahay amarkii dee markii eeg ama degmooyin la qiimanayo ama maamulada la qiimanayo, waxaa la yidhaahdaa dakhliga ma kaalintaasi ka gashay, haddana mar kasta way un dhacdaa. Waxa marka dadkii waa wax la isu keeni laaya wey. Mar kastana dakhli baa laga qaadaa, haddana dakhligii dee waxaad iyadu dee dowladdu hawa kala qaybsataba kolka hore sii qaybsato, laakiin qasnadii dowladda iyada oon gaadhaynin yaa dhexda lagu kala jebinaya.
Dakhligii magaalada Qabridahar masaajidada sidinka qiblada ugu hagaajiya.
Masaajidda qaar baba la ogola in la dhisay. Maxaa qiblada loo hagaajiyo?
Dee kuwaasi waa kuwo kale, laakiin kuwan qiblada sidinka uga hagaajiya.
Masaajidii kuwan
So masaajidada qiblada ugu hagaajsan, masaajida dhan ba shaqaabaad ku qabateen, masaajidada qiblada ugu hagaajisana wa so idinka yidhi masaajidadaanu qiblada ugu hagaajina dakhligan qaadno, xagee laadeen?
Qiblada kolka hore dadku musa tukan jirin miyaa dadku?
Tame idinka unbaa yidhi waa waxaad
Musa tukan jirin miyaa?
Tame idinka unbaa keenay farsamada.
100 sano, 100 sano magaaladu dhisan tahay, 100kaas sano dadku masaajid baa dhisnaa, qibla uu la aaday.
Dee marka maxaad u toosiseen hadda?
Hal maalin yimaade, hal maalin yimaade. Wax u baahan waxaa weeye wax dadka laga yaabay wey.
Haddaba masaajidada
Laakiin hadda waxaaba jirtaba xataa dee masaajidii baaban ogoleen qaar in la dhiso. Masaajid eega Cilmi Dheer oo kale wuxuu dee 90 iyo hadda dhowr sano meelahaas yaa filaya inuu dhisan yahay, waa masaajidka ugu horreeya magaalada laga dhiso.
Ha, laakiin waxaa la yidhi astaan baa loo cuskanaa masaajida maadaama xarun taariikheed tahay.
Haddii lagu tukanayo oo dadkiiba ku sutumaya, astaanta loo cuskan maxay tahay?
Saasan Xiran taariikheed.
Dadka naftoodii baa la goyn, meeshii waaba lagu tukanaya, ilaan dadkii baa hoos jooga.
Adigu marka waxaad aaminsan tahay in loo isticmaalay siyaasad ahaan?
Ma aaminsani waa loo isticmaalayba.
Hadda ayakiina way joogaan, way isdifaacayaan, waxay ku dhahan siyaasad magaaladan waa meel taariikhi ah, waa xarumo siyaasan.
Fiiri, Bal adduunka adumaad aragtay masaajid lagu leeyahay waa goobta la dhisi maayo, guri Ilaahay la qurxiye la aragay, masaajid la dhisi maayo, ma eega xarumihii dowladda fiiri.
Laakiin waxaa la arkay xarumo badan oo adduunka waxaa ka jira xarumo siyaasadeed ah loo isticmaalo, xarumo taariikheed, museum loo isticmaalo oon la dhisin. Masaajidkan xilli hore oo magaaladii Qabridahar masaajidka ugu horreeyay in museum loo isticmaalo maxay u diidi?
Fiiri, hadda ma ogtahay nin kasta si suu rabo iska odhan, ma ogtahay markuu wax diidan yahay. Ninkii raba inuu goob taariikhi isticmaalo oo dee goob taariikha uu qurxiyo, ha qurxiyo. Daarbel ay daartii Sayidka biyihii baa galay, buundooyinkooda eega, buundada Qabridahar ee Talyaanigu dhisay masaajidka lala dhisay waa iska gogoday, yaa dayactiranaya? Cidna ma dayactiran.
Ha, laakiin tan magaalada ku dhex taallaa.
Dee isaga laftiisa in la dayactiraba maaha xataa magaalada soo dhex taallaba.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Haddii la yidhahda la dayactira meel diidiba.
Inuu siyaasad loo isticmaalayo waa qayb way ka noqon kartaa markaad aragto taaladii gurigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee halgameedka ah ee taariikheedka ahaa oo dayacan oo ciin ku baxay oon dunsan, ninkaan dhisin markuu dhaho masaajidkan taariikh baan u isticmaalaya, siyaasaddu ugu muuqataa. Laakiin adigu waxaad ku diiday wax hal shay, qofka hadduu wax axsaana Ilaahay dhinac ka tusay, kaa kale maxay u sameyn weyda mogta? Iyadu waa dhaliil kale oo inkaaranay, laakiin waa hawshaas Qabridahar masaajidkeedu waa arrin dhibaato ah. Dee dadka hadduu ku duman riskigoodu dee moogtahay Waa anu waan garanaya masaajidka Qabridahar biyuhu sii daynaya labada dhinacba.
Ku dumayaaba. Biyuhu saa usoo deynaya mar kastaba. Waqtaakii wax oo dhan baa ku quday.
Ah, marka qibladana ma loo hagaajiya hata?
Yahow, qiblada haddana hore baan kuu sheegay, waxaan kur dadku 100 sano ka horba meesha magaalada way sii dhismay uu tukanaye. Waxaan u malayn gurigiisa unbuu ku toositaan u malay ninka yiri qiblada inuu hagaajiyo.
Bal waa yahay, ka waran xaaladda guud ee degmooyinkii dadku ay ku nool yihiin abaaraha ee magaalada magaalooyinka caasimadda ka baxsan?
Nihow, xaaladda guud ee abaaraha waa kan kuu sheego, si guud horta xaaladda deegaankooda saamaysay baa ka jirta. Halla way usii dheertaba magaalada anadu maamulka waxaan u malayn uun Nin kastaba dee xaafadiisa iyo systemkiisa mooyaane, waa dad un isku wada ilaashanaya. Ma jiro ruux dee wax qabad iyo ama xafiis la oran karo. Lagaba yaabo xafiisyo inaan laguba jirin inaad u tagtaba haddaad adeeg aad u doonato.
Taas dee Qabridahar bes iyo qobar ximada deegaanka Soomaalida oo dhan, magaalada Jigjiga mooye xafiis la galaba ma jirto, ma shaqeeyaan.
Way kasii daran tahay malaha shub.
Tame dhalisho maad kumaysaa?
Maya, way kasii daran tahay. Ta kale dhibaatada usii dheer maa taqaanaa? Iyaga ama haddii inay kulley anu Qabridahar aan ku arkay iyagoo haddana wada madaxafiisyadada, nin kastaba ninka kale un budilaya. Waa dad iyaga ina isku wada dhacsan systemka, ina isku wada wax isku wada waxaysanayaan.
Haddee laba Laba ku xin ku heshiisay.